Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisa ayaan halkeed kula wadaagayaa habeenkii xalay ahaa dalka Jarmalka ka dhacday arrin masiibo ah. Wiil Soomaaliyeed ayaa gabadh walaashii oo ka yar markaasi dalka Jarmalka ku dilay. Sidee qisadaasi u dhacday? Goormayse dhacday? Si aad qisada waqtigeeda u ogaataan haddaad maalin kala daawanaysid, maanta bishu waa 10, waa bishii 12aad sanada 2023-ka. Qisada waxay dhacday xalay habeen barkii markay ahayd 11kii qiyaastii dalka Jarmalka, khaasatan dhanka waqooyiga ayay ka dhacday. Laba qisada la wadaagaya laba xog baan kasoo kala ururiyey. Marka koowaad, website Jarmal ah ayaa qoray warbixintu. Websiteka Jarmalka oo qoray oo dhan ayaan idinla wadaagayaa iyo waxa uu yidhi, baadhitaanaduu sameeyey, hadallada booliska iyo informationka booliska kasoo ururiyey. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wixii aan xog kasoo helay markaan la xidhiidhay deegaanka ay qisadu markaasi ka dhacday. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya gabadha geeriyootay. Magaceeda waxaa la yihahdaa Ilhaan Suufi Maxamuud. Waa gabadh yar oo da-da labaataneyada jirtay. Walaalkeed lafteedu, sida warbixinta lagu xusay, hal sano oo keliya ayuu ka weynaa oo wax badan may kala weyneen. Haddaba aan qisada idiin dhex maray insha Allah. Wiil Soomaali ah ayaa dilay walaashii oo markaasi magaalada Bremen ee waqooyiga dalka Jarmalka. Gabadha magaceeda Ilhaan Suufi Maxamuud ayaa la yihahdaa. Sida uu qoray markaasi website-ka Bild, waxa ay ahayd in yar ka hor habeenbarkii markii masiibadani ay qoyska ku dhacday. Masiibadan ayaa ku dhacday ama ka dhacday horta xubno ka mid ah qoyska markaasi familigaasi, sida website-ka uu qoray. Maaha anigu saan leeyahay. Masiibadu waxay ka dhacday bay leeyihiin qaar xubno kamid a qoyska hortooda. Markaasi maxay u joojin waayeen? Maxay masiibadaasi uga hortegi waayeen? Waa su-aal weli aan jawaabteeda lahayn, sida warbixinta markaasi website-ku uu ku xusay. Waxaa isku dayayaa inaan dul istaago waxyaabaha warbixinta ku xusan, informationka markaasi aan ku dari karana aan ku daro, laakiin inta badan hadalladan isticmaalaya waa turjumada waxay warbixintu qortay. Waata xogta Bild ay hayso. 23 jirkani waxa uu sheegay in uu guriga kula noolaa walaashii, ninkeeda iyo laba caruur ah oo yaryar muddo 3 sano ah. Sida ay darisku markaasi u sheegeen website-ka Bild, wuxuu ka guuray markaasi qoyskaasi 3 bilood ka hor. Qoysku Moroccan ayay ahaayeen ama ayay markaasi warbixinta Bild ku qoran inuu qoysku Moroccan ahaa, laakiin xog laga sheegay qoysku Moroccan mu ahayn, waxay ahaayeen family Soomaali ah. Marka koowaad, hooyadood Soomaali ayay ahayd, aabahoodna Soomaali Yemani ayuu ahaa. Markaasi sida ay markaasi aabahood Yemani buu ahaa, hooyadoodna Soomaali bay ahayd, markaas Soomaali Yemaniyiin bay ahaayeen. Taasi waa taa oo waa family Soomaaliyeed, laakiin warbixinta waxaa ku xusan inay Moroccan ahaayeen. Aan ku soconay imka warbixinta website-ka Bild uu qoray. Sida derisku uu yidhi, gabadhu waxay xidhnaan jirtay shoodar. Markaas waa nooc ka mid ah xijaabada markaasi ay dumarka muslimiinta ay xidhaan, khaasatan xijaabada noocana waxaa xidha, sida warbixinta ku xusan, baaritaanna xijaabka aan ku sameeyey, Bershiyaanka, dumarka Bershiyaanka sida wadamada Iiraan iyo wadamada lamidka markaasi kasoo jeeda. Markii ugu dambeysay ee aan arko waxaa la socday nin dheer oo Afrikaan ah. Markaasi deriska ayaa Bild la hadlay oo sheegaya markii ugu dambeysay ay arkeen nin dheer oo Afrikaan uu la socday. Waxaan maleynayaa nin Soomaaliya oo madow bay arkeen, markaas saasuunbay iyagu u xisaabinayaan. Waxaan maleynayaa yahayba aabaha carruurtaasi. Markaasi waa tahay, intaas waa taas. Xogta arrintan haddaba, kiiska laftiisa, xogtiisa siduu dhacay, maxaa hadda warbixin boolisku ay kasoo saareen iyo qaabka markaas u dhacday. Qiyaastii markay ahayd 11kii iyo 20 daqiiqo habeenbarhkii, markii fiidku sii dhamaanayay, 12kii habeenimo wax yaru jirtay, ayuu wiilku markaasi wacay booliska kuna yidhi, "Waxbaan ku sameeyey walaashay." Intaas ayaa warbixinta koobsan, inuu markaasi wax ku sameeyey walaashi. Ma mindi buu isticmaalay, ma wax kaluu isticmaalay, ma gacan buu ku dilay, ma lama garanayo, taas kuma xusna markaasi warbixinta. Dhibkan habeenbarkii xoogaa ka hor ayuu dhacay guri ku yaala Dabaqa saddexaad oo markaasi familiga ayaa dabaqa saddexaad ee dhismahaasi deganaa. Booliska iyo ciidamada iyo ambulanska ayaa yimi guriga oo ku yaala xaafadda Valle ee magaalada Bremen. Gabadha nafla-aan ayay qolka u taalay. Markaasi dhakhaatiirtii gargaarka deg deg ah ayaa isku dayey inay gabadhaasi nafta kusoo celiyaan intay awoodaan, ama hadday nafi ku jirto markaasi ay dib u soo celiyaan, badbaadiyaan micnaha, laakiin way u suuro geli weyday. Walaalka halkaas ayaa lagu xidhay oo ciidamadu ay ku xidheen, isagoo wax iska caabin ah iyo diidmo xidhitaankaasi ah aan samayn, sida warbixinta markaasi ku xusan. Afhayeen u hadlay booliska oo markaas sida Bildi qortay magaciisa ay ku sheegeen Thomas ayaa u sheegay website-kan in ay kiiska uu yahay homicide qoyska dhexdiisa ku dhacay. Homicide waxaa kiisaska dilka ah. Ciidamada dilalka ayaa la wareegay baadhitaanka, oo ciidamada markaasi dilalka iyo u xil saaran ayaa baadhinta arrintaasi iyo kiiskani la wareegay. Wuxuu baaritaan ku socdo, ciidamada nuskii dambe habeenka ayaa waxa u suura gashay inay soo ururiyaan wixii cadeyma ah ay uga baahnaayeen guriga. Markaasi qaabka ay gabadhaasi u dhimatay, siday gabadhaasi u dhimatay, ma gacan baa lagu dilay, ma hawl kale lagu geystay, sida warbixinta Bilda ay qortay lama sheegin. Ciidamadu way og yihiin, laakiin information ahaan umay siin warbaahinta dalka Jarmalka. Baadhis ayaa ku socota, mana bixinayna ay yidhaahdeen wax information ah oo kiiska ku saabsan intaanu hawsha kiiskaasi soo afjarayno ama soo dhamaynayno. Runtii waa arrin naxdin leh. Ilaahay samir iyo iimaan qoyskaasi ha ka siiyo gabadhooda yar ee ka geeriyootay. Laba masiibo ayaa qoyskaasi dul fuushay. Mid waa inay qof familigooda kamida ay waayeen, iyagoo oo ku waayay gacanta mid kale oo kamida familiga, sida aynu hadda xogta ku hayno. Dadka kale ee shilku hortiisa ka dhacay yay ahaayeen ma garanayno. Shilku qaab noceeya ayuu u dhacay, taa lafteeda xog kama hayno. Ilaah baa og. Kolley ma rabo nolosha familiga inaan dhex galo. Haddii aad ka xumaateen ka hadalkaygaasi, aada iyo aad ayaan idinka raaligelinayaa. Keliyata inaan bulshada la wadaago dhacdada dhacday iyo waxaa qof kasta akrin karaya ee warbaahinta dhexdeeda taallo un baan doonayay. Ma raba inaan qoys ahaan arrintiina u dhex galo. Taasna intiina daawanaysaana fadlan ixtiraama qoyskaasi, sababta ah iyaga ayay markasta kusoo laabanaysaa haddaad istirahdaan difaacaya, haddaad istirahdaan si kale u galaba. Marka waxaa kaliya u samayn karaysaa waa inaad u tacsiyadaysaan, intiina reer Bremen tacsidaas ka qayb qaadataan, familigaas niyadda u dejisaan. Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo waalidka iyo ehelka iyo qaraabada iyo walaalaha kale ee familigaasi. Laftooda hawl kale dheer baa u taalo, oo wiil kale ayaa isaga laftiisa dacwada ku socota oo isla familigii kamid a. Waa meelaha ugu xun. Waxa haddii cidi dhibaato meel fog kaaga geysato kale, markaasi waad ka cadhoon kartaa, waad ku ooyi kartaa, ka dagaalami kartaa. Laakiin marka Soomaalida, mahmaha Soomaalida marka iga qaldan baa waxaa odhan jirtay: "Maciil sokeeyaa ku haya mise ciidii hoosteed baa lagaa hayaa?" Waa meelaha ugu xun inaad ka ooyi karayn, waxaad ka samayn karin inaanay jirin. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaan Soomaalideena dalka Jarmalka ku dhaqana. Ilaahay xaaladda inoo fududeeya. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idin salaamaya. Bye bye.